Waxaan ognahay in sababta uu Tanjiro uga guulaystay Sabito ay tahay inuu si guul leh u bilaabay inuu aqoonsado daloolada weerarkiisa. Markuu Tanjiro dareemo urta qofka kasoo horjeeda, waxa uu arkaa xarig kaasoo isku xiraya seeftiisa iyo daloolada. Xarigaas ayaana ka caawiya Tanjiro inuu fuliyo weerar degdeg ah oo uu ku khaarijinayo cadowgiisa. Kadib markii uu ku guulaystay inuu kala jaro dhagaxii weynaa, waxaa soo muuqda macalinkiisii Urokodaki, kaasoo u sheegay Tanjiro inuusan markii hore niyad u haynin inuu u ogolaado inuu galo imtixaanka, sababtoo ah ma doonaynin inuu arko mid ka mid ah ardaydiisa oo dhimanayo. Laakiin markii uu arkay adkeysiga iyo dadaalka Tanjiro, waxa uu go'aansaday inuu ugu hambaliyeeyo shaqada adag, isaga oo u sheegay inuu aad ugu faanayo. Waxa uuna ka codsadaa Tanjiro inuu u ballan qaado inuu imtixaanka kasoo laaban doono asigoo nool. Guriga macalinka Urokodaki waxaa ka bilaabmay xaflad gaar ah oo u dhexaysa macalinka iyo ardaygiisa. Macalinka waxa uu diyaariyey cunto aad u badan si uu ugu dabaaldego dhammaadka tababarka Tanjiro iyo sagootintiisa ka hor inta uusan aadin imtixaanka. Macalinka Urokodaki ma uusan lumin fursad kasta uu cashir ku bari karo Tanjiro. Waxa uu u sheegay in hadba inta qofka uu cunto badan cuno ay xooggiisa kordhayso, isla sidaasna ay tahay jinka, hadba inta ay qof cunaan ayay kasii xog badnaadaan kana sii adkaataa in laga guulaysto oo ay yeeshaan awood sixir leh. Macalinka waxaa kaloo u sheegaa in dareenka urta oo Tanjiro oo u ogolaan doono inuu ogaado inta qof ee uu dilay jinka. Gabagabadii xalfada, macalinka waxa uu Tanjiro siiyaa maaskaro laga sameeyey xidid gaar ah oo loogu talagalay inuu ilaaliyo. Subaxii xigtay waxa uu isku diyaariyaa inuu baxo, isaga oo sagootinaya walaashiisa Nezuko, una ballan qaadayo inuu usoo laaban doono. Macalin Urokodaki waxa uu xaqiijiyaa inuu daryeeli doono walaashiisa inta uu maqan yahay. Markii uu Tanjiro sii socday, waxa uu macalinka ka codsadaa inuu salaan ka gaarsiiyo Sabito iyo Makomo. Urokodaki aad ayuu ula yaabaa sida uu Tanjiro ku bartay magacyadaasi, maadaama ay dhab ahaantii ahaayeen kuwa dhinteen. Sabito iyo Makomo aan ku aragnay xalaqadii hore dhab ahaantii waxay ahaayeen kuwo khiyaali ah oo uu Tanjiro maskaxdiisa ka abuurinayay. Tanjiro waxa uu gaaraa goobtii imtixaanka, halkaas uu kula kulmayo dad badan oo u tartamaya inay noqdaan dilaaya shayaadiinta. Laba gabdhood ayaa sharxaya faahfaahinta imtixaanka, taasoo ka dhacaysa buurta. Waxa ayna sheegeen in buurtan ay ku jiraan jinno aad u fara badan oo ay soo qabteen dilayaasha jinka si loogu imtixaano ardayda ayna uga gudbaan imtixaanka. Tartamayaashu waa in ay 7 maalmood ay ka badbaadaan buurtan dhexdeeda iyagoo isku kalsoon. Imtixaankii ayaa bilaabmaa. Tanjiro waxa uu naftiisa u sheegaa inuu xoogga saaro habeenkii, waayo maalintii qoraxda ma u ogolaato in jinnadu ay soo baxaan. Isaga oo u socda dhinaca bari, waxa uu dareemay urta jinka, laakiin ma uusan aqoonsan karin meesha uu joogo. Si lama filaan ah waxaa kusoo booday jini kor ka yimid, isaga oo si ilbiriqsi ah uga baxsaday. Isla markiiba jini kale ayaa kasoo weeraray xagga dambe, laakiin Tanjiro waxa uu ku guulaystay inuu seeftiisa isaga difaaco. Labadii jini ayaa bilaaba in ay ku murmaan cidda cunayso Tanjiro. Tanjiro waxa uu isweydiiyaa haddii uu labadooda isku mar la dagaalami karo. Markii ay isku mar soo weeraraan, waxa uu adeegsadaa farsamada neefta biyaha, isaga oo neef dheer ah qaatay. Waxa uuna arkayaa xiriggii isku xiraya seeftiisa iyo daloolada cadowga, waxa uuna hal mar ku gooyaa madaxa labadii jini. Tanjiro aad ayuu ugu farxay markii uu arkay in tababarkii adkaa oo miro dhal sameeyey. Isagoo sii socda, waxa uu dareemay ur aad u xun, waxa uuna arkay wiilka cararaya jini. Jinkaas waxa uu ahaa mid aad u weyn oo leh gacmo badan. Tanjiro waxa uu arkay jiniga oo cunaya wiil kale, taas oo cabsi weyn gelisay. Markii uu jinka isku dayay inuu qabto wiilkii cararay, waxa uu isku soo ururiyaa geesinimo, waxa uuna ku boodaa jinkii isagoo adeegsanaya weerarka labaad ee neefsashada biyaha, isaga oo gooyey gacmihii jinka si uu wiilka u badbaadiyo. Jinkii markuu arkay maaskarada Tanjiro, waxa uu si jeesjees leh u yidhi: "Ma waxaa tahay mid ka mid ah dawacooyinkii yaryaraa ee Urokodaki?" Jinkii waxa uu sheegaa in Urokodaki uu ahaa kii soo qabtay 47 sano ka hor, uuna ku xiray buurtan. Jinku waxa uu ku faanay in uu dilay 50 qof oo ka mid ah tartamayaasha, kuwaas oo 13 ka mid ahna ay ahaayeen ardaydii Urokodaki, Tanjirona uu yahay kii 14aad. Waxa uu sheegay in labadii arday ee ugu adkaa ay ahaayeen wiil timo oranjo leh oo nabar wejiga uga yaala iyo gabar aad u firfircoon oo la yidhaahda Makomo, wiilkan oo ula jeedo Sabito. Tanjiro waxa uu garwaaqsaday in jinku yahay kii dilay saaxiibadiisa. Jinku waxa uu sii waday inuu ka caraysiiyo Tanjiro, isaga oo sheegaya sida uu u dilay Makomo. Tanjiro aad buu u xanaaqaa asiga oo kusoo booday jinkii, laakiin caradiisa waxa ay ka dhigtay in uu lumiyo diiradda, waxaana ku dhacday dharbaaxo xoog badan oo geedka ku dhufatay, isaga oo miirbeelay. Islamarkaas Tanjiro waxa uu maqlay codka walaalihiisa oo la dilay oo ugu yeeraya magaciisa ugana digaya khatarta. Tanjiro miirkiisa ayaa dib usoo laabda daqiiqadii ugu dambeysay, isaga oo ka baxsaday gacmihii jinka. Jinkii waxa uu isku dayaa inuu mar kale qabto, laakiin Tanjiro waxa uu bilaabaa inuu gooyo gacmaha jinka, kuwaas oo isla markiiba dib usoo baxayeen. Jinkii waxa uu yidhi: "Ma jirto meel aad iiga baxsan karto." Xitaa Sabito oo ahaa ardaygii ugu xooga badnaa waxa uu ku guuldaraystay inuu qoorteeda gooyo, seeftiisana waa ay kala jabtay. Tanjiro waxa uu go'aansaday inuusan u ogolaan doonin jinkan inuu qof kale dilo. Wuxuu ku orday dhanka jinka, isaga oo ka fogaanaya gacmaha dhulka kasoo baxayaan. Isaga oo hawada ku jira, waxa uu u dhawaadaa qoorta jinka. Jinkii waxa uu ku kalsoonaa in Tanjiro uusan gooyin karin qoortiisa adag, laakiin Tanjiro waxa uu habeeyaa neefsashadiisa isagoo adeegsanaya farsamada koowaad ee neefsashada biyaha. Isagoo raacaya xirigii u muuqday, Uu ku guulaystay in uu qoorta ka gooyo jinkii weynaa. Weerarkii Tanjiro waxa uu u muuqday sidii mawjad biyo ah oo xoog badan oo dhex martay qoorta jinka. Xalaqadeena maanta intaan ayaa ku eg. Haddii aad ka heshay qaybtan, ha ilaawin inaad samayso like, sidoo kale channelkan ayaa subscribe inoo saarto, aadna daawato qaybihii hore. Waxaynu ku kulmi doonaa xalaqada xigta. Nabadgelyo.